بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan soo qaadanay ismu lmufrad iyo jamc taksiir, jamc mu'anath assaalim. Walaalahan kasoo shaqeeyey oo qolka saddexaad iyo qolka labaad u badan, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga ha u furo, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Nabar baa tira waa ka maqnahay. Walaalahan Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiya adduunya aakhiraba. Kulli qolka labaadna dad ka mida waa uga jeeday, laakiin qolka saddexaad iyo qolka afraad bay u badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiya adduunya aakhiraba. Waxaan soo qaadanay ismulmufrad, waa soo qaadanay magaca keligiis ah, ismulmufrad. Waxaan kaloo soo qaadanay muthanna. Muthanna waa laba qof. Maxaa lagu gartaa? Markuu Muxamed ahaa, Muxamed markuu ahaa baa alif iyo nuun lagu daray, Muxamadaani. Ama Muxamed baa waxaa lagu daray ya iyo nuun, Muxamadayni. Marka waxaan kaloo sheegnay alifkaasi waa marfuuc. Marka Muxamadaani marfuucun bilalif, marfuucun bilalif. Muxamadaynina mansuub ama makfuud, labadaba waa yahay. Makfuud hee bilyaa, bilyaa. Intaas waa soo dhiganay. Maanta waxaan dhiganaynaa cashar muhiim ah oo ah jamac mu'anath assaalim, laakiin wuxuu uga duwan yahay kuwii hore maadaama cashar kooban uu yahay. Ya-dan sababta macnaha hoos dhigga maxaa lagu kala garanayaa iyo kordhigga, casharkaan aan ku qaadanaynaa insha Allah. Jamac mu'anath assaalim. Jamac waa koox, jamac kow waa koox. Mu'anath waa dhadig, waa dhadig. Saalimna waa nabad galeen, saalim waa nabad galeen weeye. Maxay ka nabad galeen? Burburkiibay ka nabad galeen oo magaca horay iyo dhexda iska bedelimaye. Gabadhan Muslimah baa la yidhaahdaa, Muslimah baa la dhahaa. Waxaan rabnaa gabdho badan inaan ka dhigno. Waxaan ku daraynaa alif iyo ta, muslima, muslimaat. Soomaart alif iyo ta baan ku daraynaa, muslimaatun baan leenahay ama muslimaatin. Mu'minah bay ahayd, mu'minaatin baan leenahay. Saalixah bay ahayd, saalixaatun baan leenahay. Soo maaratid ma burburin. Marka magacii waxba lagama bedelin, alif baa lagu daray, ta'diina halkaasaa la geeyey, alif iyo ta baa gadaal looga daray. Shaakirah bay ahayd, shaakiraatun bay ahayd. Soo maaratid. Haye, Faatimah bay ahayd, Faatimah bay ahayd. Maxaad leedahay? Alif iyo ta baad ku daraysaa, faatimaatun. Marka jamaca gabdhaha badan maxaa lagu daraa? Alif iyo ta baa gadaal looga daraa. Marka mufradka laga kaxaynayo oo gabdho badan laga dhigayo, Caaisha, Caaisha bay ahayd, soo ma aha? Gabdho badan baan ka dhigaynaa, alif iyo ta baad ku daraysaa, caaishaatun. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Waxba isma bedelin kale. Marka alif iyo ta baa looga daraa gadaal. Jamac mu'anath asaalim.
Markii mufradka laga kaxaynayo oo gabdho badan laga dhigayo, maxaa la sameeyaa? Alif iyo ta baa gadaal looga daraa. Alif iyo ta baad gadaal uga daraysaa. Waayahay, gabdhahaas tirada badan waa la kor dhigaa, waa la godaa. Ha, soo maaragtid, caaishaatun, faatimaatun, waa la godaa waana la hoos dhigaa. Haye, waa la godaa waana la hoos dhigaa. Kordhigii maxaa lagu sameeyaa? Kordhigu waa hoos dhig, kordhigeedu waa hoos dhig. Tun, tun, tun iyo tin, labadaas keliya weeye. Gabdhaha badan waana la godaa, hee, waana la hoos dhigaa. Hoos dhiggaas laba jeer weeye, laba jeer baa la hoos dhigaa. Kordhigii waa la hoos dhigaa, kordhigii waa la hoos dhigaa, hoos dhigiina kasraa lagu hoos dhigaa. Intaas waad fahantay. Aan kugu soo celiyo. Gabdhaha badan, gabdhaha badan, muslimaatun waa la godaa, soo maaha? Haye, gabdho badan, muslimaatin, tintaas oo hoos dhigga ah marna waa kasradeedii caadiga ahayd, oo kasrada waa hoos dhig, soo maaha? Marna waa kasradeedii caadiga ahayd, marna kasradan waxay wakiil ka tahay fatxay wakiil ka tahay. Oo markay fatxo wakiil ka tahay, maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Waxaan leenahay mansuub, mansuub bil kasra. Waxay ku kordhigan tahay, waxay musli muslima musli ma muslimaat musli muslimaatin, soo ma artid? Marka muslimaatin gadaal bay nooga imaan doontaaye, waxaan leenahay waa kor dhigan tahay. Maxay ku kor dhigan tahay? Kasra. Kasradaasoo wakiil ka ah, niyaabatan wakiil ka ah canil fatxa, oo fatxa wakiil ka ah. Waad garatay, soo maaha? Marka gabdhaha badan waa la kor dhigaa, waa la godaa, waa la godaa, hee, waana la hoos dhigaa, waana la hoos dhigaa. Hoos dhigaas baa laba shaqo ah: marna kordhig bay hoos dhigaas wakiil ka tahay, marna waa kasradeedii caadiga ahayd. Intaas waa fahantay. Haddaba waxaa lagaa rabaa xuruuftan meel ku qoro, xuruuftan meel ku qoro. Exercise baan qaadanayna, cashar baan qaadanayna aada muhiim u ah. Xarafkan waa min, kanna waa ilaa, kanna waa can, kanna waa calaa, kanna waa fi, kanna waa ba, kanna waa kaaf, kanna waa laam, iyo xuruufulqasam, xuruufta la yidhaahdo dhaarta. Wallaahi, kan waa wallaahi, kanna waa billaahi, kanna waa billaahi, kanna waa tallaahi. Wallaahi, billaahi, tallaahi, soo ma aragtid? Wallaahi oo kale aduu yiri xuruufulqasam: wallaahi, billaahi, tallaahi. Xuruuftan meel ku qora hadeer, shaqaa noo soo socota. Xuruuftan markay magac gabdheed oo tiro badan ay ka hormaraan, magacaas gabadha waad hoos dhigaysaa. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Shantaas xaraf: 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 8, soo maaha? Iyo saddexdan dhaarta. 11-kaa meel ku qoro. Kuwo kalena waa jiraan, laakiin intaana ugu muhiimsan. 11-kaas xaraf meel ku qoro. Magacii ay ka hormaraan 11-kaas xaraf maxaad leedahay? Magacay ka hormaraan maxaad leedahay? Makhfuudun hee bilkasra, kasradii asalka ahayd weeye. Kordhigii iyo bigciisiga maahane, waa kasradii asalka ahayd.
War waad garatay, soo maaha? Maxaad leedahay hadda? Cala almu'minaati. Mu'minaadkii maxaa ka hormaray? Calaa baa ka hormartay. Maxaad leedahay? Almu'minaatu waa jamc mu'anath asaalim makfuudun bilkasra. Waxay ku hoos dhigan tahay kasray ku hoos dhigan tahay, kasra bay ku hoos dhigan tahay, soo ma aragtid? Hadda waa kuwaana. Marka magacyadii baan practice ku qaadanaynaa. Fi dhulumaat, fi dhulumaat waa maxay? Dhulumaat waa maxay? Dhulumaat, dhulumaat, dhulumaat waa jamac mu'annath, jamac mu'annath, jamac mu'annath saalim makhfuudun, makhfuudun bilkasra. Maxaa dhacay? Ya fii baa ka hormartay, fii baa ka hormartay, makfuudun bilkasra aan leenahay. Haye, biaayaatin, ba'daanaa ka hormartay. 11-kii xaraf bay ba'du ugu jirtay, mogta ba'daasaa ka hormartay. Marka maxaad leedahay haddii Rabbi ku ilmahayo? Biaayaatin maxaad leedahay? Biaayaatin, biaayaatin, biaayaatin waa jamac, biaayaatin waa jamc mu'anas saalim makhfuudun bilkasra, makhfuudun bilkasra, soo ma aragtid? Haye, can iljannaati, can iljannaati, ti, can iljannaati, can iljannaati maxaad leedahay? Aljannaat, aljannaat, aljannaati waxa weeye waa jamac, aljannaat waa jamac mu'anas saalim makhfuudun bilkasra. Sababta aad ku garatay waa maxay? Can baa ka hormartay, can ayaa ka hormartay. Cala asamaawaati, cala asamaawaati, calaa baa ka hormartay, soo ma aragtid? Cala asamaawaati, calaa baa ka hormartay. Marka maxaad leedahay? Asamaawaati hee waa jamc mu'anath asaalim makhfuudun bilkasra, soo ma aragtid? Min almu'minaati, min almu'minaati maxaad leedahay? Waa jamc mu'anath saalim makhfuudun bilkasra. Kasaalixaati, ha kaafkii tashbiihaha, kasaalixaati maxaad leedahay? Waa jamc mu'anath saalim makhfuudun bilkasra. Wasaabiqaati, ha soo ma aragtid? Walmursalaati, walleyli, wowgii dhaarta weeye, waad hoos dhigaysaa. Ha jamc mu'anath saalim makhfuudun bilkasra. Min almucsiraati, mintii weeye, jamc mu'anath saalim makhfuudun bilkasra. Bikalimaati illahi, ba'daasaa ka hormartay, soo ma aragtid? Ba'daas baa ka hormartay kalimaat. Ba'da waa soo sheegnay, 11-kii xaraf bay noogu jirtay, 11-kii xaraf bay noogu jirtay. Marka maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Waa jamc mu'anath saalim makhfuudun bilkasra. Walnaazicaati waa wowgii dhaarta, soo ma aragtid? Walmursalaati waa la mid, waa wowgii dhaarta. Intaas waad baratay, soo maaha? Hoos dhigii hadda meel buu ku yaallaa, waa kasradii caadiga ahayd. Marka kasradii wakiilka ahayd oo wakiilka ka ahayd fatxada baa inoo bilaabanaysa. Kor waxaad kusoo qoratay 11 xaraf, halkan saddexdaan xaraf keliya qoro. Inna wa akhwaatuha baa la yidhahdaa. Saddexdaan xaraf, saddexdaan xaraf magaca hore laba magac baa kugu imaanaya. Sidiisaba ogow, magacu markuu meel ka bilaabmo, Muxamed baan leenahay, Muxamed, Muxamed baa meel ka bilowday, Muxamed baa meel ka bilowday. Muxamed waa magac bilow ah, mubtada, waa la godaa, khabarkiisana waa la godaa, magaciisa magaca labaad oo ku xiga. Marka saddexdan xaraf magaca hore, si fiican ii dhegeysaya, magaca hore hee waa kor dhigayaan, magaca hore waa kor dhigayaan, magaca dambena waa godayaan, magaca dambena Waa godayaan, soo ma aragtid? Marka magaca hore maxaa la dhahaa? Ismu inna. Kan dambana khabaru inna. Marka si aad ugu wareerin hadda ismu inna iyo khabaru inna dan kama lihi. Waxaan dan ka leeyahay inaad fahantid sababaha keena kordhigii iyo wixii inaad kala garatid. Waayahay, kan hore maxaad leedahay? Inna baa ka hormartay. Inna, inna aayaati mubayinaati. Inna maxaan nidhi? Inna magaca ku xiga oo gabdheed ama magaca mufrad wuxuu raba ha noqdo waa kordhigaa, kan dambena waa godayaa. Marka inna aayaati, aayaatidan waa kor dhigan tahay. Maxaan ku garannay? Innaa ka horeysa. Marka maxaad leedahay? Aayaat baad ciraabaysaa, aayaat baad ciraabaysaa. Maxaad leedahay? Inna aayaat, aayaat hee waa mansuub, aayaat waa mansuub, waa kor dhigan tahay. Mansuub maxay ku kor dhigan tahay? Bilkasra. Mansuub bilkasra baad leedahay. Hadhowtaad baran doontaa aayaat hadhowto ciraabta saxda ah. Aayaat ismu inna baad ku ciraabi kartaa. Aayaat ismu inna mansuubun bilkasra, mansuubun bilkasra. Haye, mubayinaat baad ciraabaysaa, mubayinaat baad ciraabaysaa. Mubayinaat waad ujeedaa, godkii baaba ka muuqda, soo maaha? Damadii baa ka muuqata, tuntii weeye. Yaa mubayinaat, mubayinaat, mubayinaat khabaru inna waa markaad gaartid, laakiin hadda iska da. Khabaru inna marfuuc baad leedahay. Mubayinaat marfuuc, mubayinaat marfuuc ee bidamma, bidamma. Ardaygii xoogaa wax u kala baxsan yihiin, ardada oo koobaad oo kale, iyaga waa ka rabaa. Oo maxay leeyihiin? Midka hore waxay leeyihiin ismu inna. Magac hore maxay leeyihiin? Ismu inna. Aayaat maxaad leedahay markaad ciraabaysid? Aayaat, aayaatun ismu inna, haye, mansuub, mansuubun ee bilkasra, bilkasra. Soo ma aragtid? Mubayinaat markaad ciraabaysidna maxaad leedahay? Khabaru inna, khabaru, khabaru, khabaru inna, khabaru inna marfuucun, marfuucun bidamma, marfuucun bidamma. Haye, kaanna waa isla intii weeye. Kaanna, kaanna magac hore waa kor dhigtaa. Kaanna magac hore waa kor dhigtaa, magaca dambana waa godaa, magaca dambana waa godaa. Marka shaamikhaat baan ciraabaynaa. Shaamikhaat, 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 shaamikhaat waa ismu inna mansuubun, mansuubun hee, mansuubun, mansuubun bilkasra, bilkasra. طيبات، طيبات، طيبات وخبر إن، خبر إن، هيه مرفوع، مرفوع بالضمة. Soo ma aragtid? Haye, mar labaad bay soo laabatay. Inna, innadan magac hore maxaa nidhi? Waa kor dhigtaa. Hadda muslimaadkan waa kor dhigan yihiin. Marka maxaad leedahay? Muslimaatin mansuubun bilkasra, mansuubun waa kor dhigan yihiin, bilkasra.
Kasray ku hoos dhigan yihiin oo niyaabatan can ilfatxa ah. Alxasanaatna waa marfuuc. Mujeedaa? Kaanna intiibaa soo laabatay. Kaanna mu'minaat, mu'minaadkan waa kor dhigan yihiin. Maxaad leedahay? Mansuubun bilkasra niyaabatan can ilfatx, mansuubun bilkasra niyaabatan can ilfatxa. Waaweynka iyaga toos baa laga rabaa oo kaanna markay mu'minaat ay ciraabayaan waxay leeyihiin almu'minaatin ismu kaanna mansuubun bilkasra niyaabatan can ilfatxa. Haye, tayibaatin khabaru kaanna marfuucun bidamma, marfuucun bidamma. Intaa waa inta taqaanin dambe. Haye, kaanna qaanitaat, qaanitaat kaan qaanitaat ha waa inaan hoos dhigaa. Qaanitaat, qaanitaatin, kaana qaanitaatin, qaanitaatkan waa mansuub weeye. Marka maxaad leedahay? Qaanitaat mansuub, mansuubun bilkasra, mansuubun waxay ku kordhigan yihiin kasra lagu kordhigay, kasradaasoo niyaabatan wakiil ka ah can ilfatxa, fatxa. Taa'ibaatun taas midda dambe waa iska caadi, marfuucun bidamma weeye. Anna caabidaatin, caabidaadkan waa kor dhigan tahay oo maxaad leedahay? Caabidaatin mansuubun hee bilkasra niyaabatan can ilfatxa. Ama waxaad leedahay caabidaatin ismu inna mansuubun bilkasra niyaabatan can ilfatxa. Saa'ixaatun marfuucun bidamma. Ujeedaa? Marka aayaadkan hadda soo geli adiga, aayaadkan waxaad soo gelisaa xaraf, saddex xaraf oo ka mid ah xarfihii anna iyo inna iyo kaanna. Saddexdaas, saddexdaan maxaa nidhi? Magaca hore waa kor dhigaan, magaca dambana waa godaan. Maxaa nidhi? Magaca hore waa kor dhigaan, magaca dambana waa godaan. Marka magaca hore aayaadkan oo kale aayaad adaan kuu daynayaa. Saddexdaas magac, hal magac waxaa kan la yidhaahdo مثلا faadimaatun mujtahidaatun, faadimooyin dadaalaya weeye, waa faadimooyin ama xaliimooyin. Xaliimaatun xaliimaat, xaliimaat, xaliimaatun. Marka xarako u yeelimaya intaas haddaad anna aad gelisid hadda. Marka waxaan waa afar magac weeye, waa afar magac weeye. Labadan ka jar, labadaanna ka jar. Labadan hore waxaad gelisaa fi geli ama calaa geli ama min geli, xuruuftii hoos dhigaysay 11-ka ahayd. Markaas soo icraab. Labadan dambana waxaad gelisaa anna, saddexdan geli midkood, saddexdan laba ka mida geli. Markaas sidaan u ciraabayey usoo icraab. Waa su-aasha labaad, soo maaha? Su-aasha saddexaad waxay tahay saddexdan magac, weliba dadka qolada u hooseysaan ka rabaa su-aashan. Saalixa waa saalix iyo saalixa iyo saalixaat, keebaa ah jamac mu'anath asaalim? Gabdhihii tirada badnaa keebaa ah?
Su-aasha labaad, dayiba iyo dayibaat iyo dayib iyo dayibaat iyo dayiba, keebaa ah jamac mu'anath saalim? Aaya iyo aayaat iyo aayataani, keebaa ah jamac mu'anath saalim? Saddexdaas su-aalood qolada hoosaan ka rabaa. Qolada hoosow dadaala, icraabta isku daya, laftiga icraabta isku daya, icraabta isku daya. Qolada koobaad iyo qolada dhexaad icraab dhammaystiran baan ka rabaa, icraab dhammaystiran baan ka rabaa. Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Waxaan ku idhi gabdhaha badan markay Faatima ay tahay, maxaa lagu daraa? Alif iyo ta. Faatimaatun bay noqonaysaa. Alif iyo ta baad ku daraysaa, maxay noqonaysaa? Faatimaat. Soo ma aragtid? Marka faatimaat, faatimaatun waa la godaa waana la hoos dhigaa. Kordhigii me kordhigii hoos dhigaasaa ka wakiil. Faatimaat waa saddex weeye. Mar waa la godaa, mar waa la godaa, damadaasaa lagu goday, godaalkaas kore baa lagu goday. Marna waa la kor dhigaa oo kasradaasaa lagu kordhigaa, marna waa la hoos dhigaa oo kasradii caadiga ahayd baa lagu hoos dhigaa. Marka markaan dhexoo la kordhigo, kasraa lagu kordhigaa. Kasradan yay wakiil ka tahay? Fatxay wakiil ka tahay. Casharka waxaad ku arkaysaa, casharkaasaad ku arkaysaa, casharkan oo dhan baad ku arkaysaa. Mujeedaa saddexdaas xaraf? Waxaan ku idhi magaca hore, magaca hore, magaca hore, magaca hore, saddexdaan xaraf labada magacoo kugu imaanaya, kan hore waa kor dhigaan, kan danbana waa godaan. Markaad tiraahdid markaad leedahay anna xaliimaat, anna xaliimaat, xaliimaat gabdhaha la yidhaahdo, anna xaliimaatin, anna xaliimaatin, xaliimaatin baan nidhi. Laakiin anna maxaan nidhi? Waxbay kor dhigtaa, waxbay kor dhigtaa. Marka ta'dan inay tahay tii kordhigga, hoos dhiggan inay kor dhigan tahay maxaad ku garatay? Annaad ku garatay. Annadaas magaca ay gasho waa kor dhigaysaa magaca hore. Marka kasradan waa tii kordhigga weeye oo wakiilka ahayd. Marka anna xaliimaatin mansuubun, mansuub weeye, mansuubun bilkasra, waxay ku kor dhigan tahay kasro. Kan dambana waa godaa, mujtahidaat, mujtahidaatun. Ha ha annadaasaa mujtahidaadna goday. Mujtahidaatun waa marfuuc bidamma. Waad garatay soo maha? Marka saas usoo wada ciraab kulli. Haye, waayahay, ii kaadi, su-aalihii waxbaan ku laabanayaa. Horta su-aashan waa idiin diray, saddexdaan soo kala saar, saddexdaan soo kala saar. Laakiin kuwaan anigaa gelinaya, kuwaan anigaa gelinaya oo maxaan leeyahay? Marka inaad soo ciraabtid baa la rabaa. Anna, kaanna, kaanna, labadaas soo ciraab. Maxaan ku idhi? Midka hore waa kor dhigtaa, midka hore way kor dhigtaa, midka dambana waa godaa. Labadan waa soo ciraabaysaa. Haye, labadaanna soo ciraab. Fii aayaat, fii aayaat, fiidana horaad usoo baratay. Fii midaanna calaa baan ka hormarinayaa, calaa tanna soo ciraab.
Labadan waa taqaanaa, fi iyo calaa waa 11-kii lambar. Labadaanna waa saddexdii lambar weeye, saddexdii lambar weeye. Maxaan kuu diray hadda? Afartaa su-aalood kasoo jawaab. Marka afartaani fi aayaat waad soo ciraabaysaa, calaana waad soo ciraabaysaa, ana saalixaat waad soo ciraabaysaa, kaana mu'minaat waad soo ciraabaysaa. Haye, saddexdan magacna ka soo saar midka ah saddexda ah jamac mu'anath asaalim ka soo saar. Casharkeennu waa intaas weeye, casharkeennu waa intaas weeye. Waayahay, waxaa lagaa rabaa marka hor iyo horaan xuruuftan meel baad ku qoranaysaa. Xuruuftan min wa ilaa wa can wa calaa wa fii walba walkaaf wallaam iyo xuruufta dhaarta, wallaahi bilaahi tallaahi, wowgaan weeye baa laga soo qaadanaya. Wowgaasa laga soo qaadanaya, wallaahi oo kale weeye, iyo walmursalaati iyo walnaasicaati iyo walleyli iyo washamsi iyo watiini iyo watuuri iyo haddii Rabbi ku idmahayo walcasri. Wowgaas waa wowgii dhaarta weeye. Ha, wow iyo b iyo ba iyo ta. Haye, 11-kaas xaraf meel baad ku qoranaysaa. Sidaasoo kale saddexdaas xarafna, saddexdaan xaraf maxaa nidhi? Kan hore, midka hore waa nasbiyaan, waa nasbiyaan. Magaca dambana waa rafciyaan. Marka magaca hore waxaad leedahay, magaca hore oo ah muslimaat oo kale, muslimaat markii anna muslimaat markay tahay, anna muslimaati, muslimaati ismu inna mansuubun bilkasra. Haye, ayibaatin, ayibaatun, dayibaatun, dayibaatun khabaru inna marfuucun, marfuucun bidamma. Icraabta saxdaa waa sidaas weeye. Marka intaasi waa lagaa rabaa, laakiin khasab maaha ismu inna iyo khabaru inna inaad geliside. Mansuub iyo marfuuc inaad kala garatid baan kugu talagalay. Marfuuc iyo mansuub inaad kala garatid baan casharka kugu dhigay. Mansuubka iyo makfuudka inaad kala garatid baan rabaa. Oo walaalaha isoo weydiiyey see lagu kala garanaya. Salaam.